Ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil, duulistii hawadu waa fashil. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha ummadda reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan maanta halkan usoo istaagay saddex qodob inaan ka hadlo. Waxa weeyaan qodobka koowaad ah, waxaan tacsi tiiraayeen la u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen inamada yaryar ee soo korayey ee mustaqbalka lahaa ee noloshoodii laga xaasiday, suuqa bartankiisa Hargeysa bartankeeda lagu toogtay. Ayaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa eheladoodii. Samiriyeymaan Allaha idinka siiyo, iyagana Ilaahay waxaan weydiinayaa naxariis waasaca inuu siiyo. Waa qodobkaasaan kaga baxayaa tacsida. Qodobna waxa weeyaan qodobka salaadiinteeda ama suldaan qabiilaha la xidhay. Waxaan halkan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa inay tahay dee foolxumo aad iyo aad u weyn, iyadoo oo meydadkayga tallaagada ku jiraan oo aan ilaa imika naloo soo qaban ciddii cambaar, dee ciddii dishay iyo ciddii dhibkaa geysatay iyo ciddii dilkaa foosha xun leh ee weliba sabcandarrada Somaliland oo dhan xambaarsan oo suuqa bartankiisa, suuq weynihii ummadda ku ganacsanaysay ee dadku wada joogeen lagu dhex dilay, inna la idhaahdo dadkii dilay ama dadkii falkaa geystay lama soo qaban, lamana hayo. Haddana suldaankayagii ka hadlay ee yidhi dadkii dowladdu ha keento in la xidho, waa wax aada u foolxun. Welina kamay dhicin Somaliland. Dowladdani intaasoo dowladada Somaliland ka horreysay waxaanay samaynin ay 7 bilood oo keliya ku samaysay. Haddaba waxaan leeyahay, ninka la raadinaya wax dilay dee malaha guriga Cabdiraxmaan Ciruuba joogaa baan u malaynayaa anugu, because hadduuna guriga Cabdiraxmaan Ciro joogin, ninkii aanu u dirnay ma ahe. Maxay suldaankaya ka soo doontay dowladdu? Annagu raggii inankaa raggii dilay baanu u dirnay namadayada ee ma waxaanu u dirnay suldaankayaga inay soo qabato? Taasi waxay caddaynaysaa digasho iyo dil naloo geystay. Tan suldaan xidhistayaduna waxa weeyaan digasho, dilkuna de waaba waxa naloo geystayba. Taasi waa taa. Waxaan halkan kalen ka leeyahay oon sheegaya wasiirada iyo amniga ragga ku fashilmay ee shaqadii loo diray intay ku fashilmeen, waxaan shaqadoodii ahayn iyo annagana dabaguraya guryaha iyaga dhex fadhiya, salaadiintayada iyo suldaamadayada iyo siyaasiyiintayada guryahooga sidaa u dhex taagan, ee wasiirka arrimaha gudaha leh, ee taliyaha booliska leh, ee ka maaliyadda leh, ee ka duulistii hawada leh, afartan nin ee ku fashilmay xilkii loo magacaabay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inay kuwaasi wax kuu qabtaan iska daa hadalkeeda. Waxa ay habeen iyo maalin ka shaqeeyaan siday adiga iyo shacabka Habar Awal iskaga kii horkeeni lahaayeen. Waxaanan ku leeyahay madaxweyne, taas afartaa taayirba waa banjar. Wasiirka arrimaha guduhu waa fashil, taliyaha boolisku waa fashil, wasiirka maaliyaddu waa fashil, duulistii hawadu waa fashil. Waa ragga salaadiintayada, suldaamadayada xalay oo dhan daba socday ina ay ka daba shaqaynayeen xidhaan. Waxaan u dirsanay shaqooyin kaloo dalkani uu leeyahay baa loo diray.